Xubnaha guddida doorashooyinka cusub ee Somaliland oo maanta golaha wakiiladu ansixiyey ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan ansixinta golahaasi iyo weliba shaqada ay la wareegayaan. Xubnahan oo ka kooban toddoba xubnood oo madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey golahaasi ayaa mid mid ay golaha wakiiladu ugu codeeyeen, waxaana markii ay ka soo baxeen codbixintaasi loo qaaday warbaahintan la hadlay xubno ka mida guddidaasi. Waa kan ugu horreyn Cabdirashiid Riyaraac oo isagu ah xubnihii uu soo xulay madaxweynuhu, kaasi oo ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan ansixinta golaha iyo weliba shaqada guddida doorashooyinka ee loo magacaabay.
Dee xusbina ma yihi, waxaa noqday qof dhexa oo qaran. Dadkana waxaan leeyahay qof weyn oo la dhaarinayo Ilaahay yaqaano, dee waxa weeyaan wuxuu ku shaqaynayaa cadaalad iyo sidii qaranka dee nalaga filayey. Marka dee dareenkayga aad buu wanaagsan yahay.
Sidoo kale xubno kale oo ka mida guddida ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta, waxaanay ka warrameen dareenkooda ku aadan shaqada komishaneerka ay qabteen.
Waa hawl culus oo u baahan in si wanaagsan looga baaraandego. Marka runtii aad baad mahadsantihiin, hawshaasina si wanaagsan bay kusoo dhammaatay, baarlamankuna waajibkooga ay guteen. Dee imika wixii ka dambeeyana hawlihii kale ee noo yaalay ayuun baa la geli doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu wuu wanaagsan yahay. Golaha baarlamaankana waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee ay u guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Annagana xil culus baana fuulay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu noo dhib yareeyo. Maanta intaasaan kusoo koobayaa.
Marwe Kaltuun Sheekh Xasan oo iyadu ah haweeneyda keliya ee ku jirta guddidan, islamarkaana ka mid ahayd guddidii hore ee doorashooyinka ee shaqada wareejinaya, ayaa iyaduna Kalsan TV waxa ay uga warantay dareenkeeda ku aadan in ay markii labaad ka mid noqoto guddida doorashooyinka, iyada oo sheegtay in ay rajaynayso in shaqadaasi ay ku guulaysato, maadaama ay waayo aragnimo iyo weliba aqoon badan ka kororsatay shaqadani intii ay la shaqaynaysay guddidii hore.
Marwa Batuulo, xildhibaanada golaha wakiilada maanta waxay ku codeeyeen inaad ka mid noqoto guddiga komishinka doorashooyinka, balse ad aragta adigu?
Wallaahi xildhibaanada aad bay mahadsan yihiin, waana mahadnaqayaa madaxweynaha qarankana, waana mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadaas sida fiican igu codeeyeen, way mahadsan yihiin. Waa xil qaran runtii, oo xil qaran aad u culus weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida horeba iigu fududeeyey imikana igu
Waa markii labaad soo noqotay marka?
Waa markii labaad aan soo noqday, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa xil qaran, waa xil aan ogahay inaan horena usoo gutay, iminkana aan gudan doono waajibaadkiisa.
Guddidan maanta golaha wakiiladu ansixiyey ayaa laga sugayaa inay qabtaan ugu yaraan saddex doorasho oo isku xigxigaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanada oo fooda inagu soo haya, iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada, maadaama muddaxiloodkoodu uu yahay 4 sannadood, muddadaasina la sugayo in ay dalka ka qabsoomaan saddex doorasho oo isxiga. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.